Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale iyo xubno ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka ayaa maanta booqday Isbitaal Xoogga Dalka, waxayna u koorgaleen xaaladda dhaawacyadii ku jira Isbitaal Xoogga. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka iyo xubno la socday oo isbitaalka gaarsiiyey deeq raashin ah taa oo ugu tala galeen dhaawacyada halyeeyadii u dhaawacmay difaaca dalkooda ayaa waxaa Isbitaal Xoogga kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, waxaana ugu horeyn ka hadashay goobta Gudoomiye Batuulo.
Cid la dhaafaya aysan jirin, cid laga naxayaa aysan jirin. Dad argagixiso ah oo ballan ku qaada inay qof kasta oo Soomaali ah, nooc kasta uu yahay, ay dilaan ama qarxiyaan ama gowracaan ama googooyaan hilbihiisa. Arrintaasi haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna gelisay dhiilo colaadeed, waxayna gelisay tiiraanyo calool xumo leh. Waxaan u istaagnay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed in marka horeyso aan idhaahno cadowga ummadda Soomaaliyeed aan meel uga soo wada jeesano. Marka labaadna, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxa maalin walbaba la gowracayo caruurtooda waa annaga, waxa isqarxinaya annagaa dhalnay, saqiirada la gubaayo annagaa dhalnay, hooyooyinka jidadka loo gelaayo oo la baabi'inayo annagaa dhalnay. Arxan la'aanta dadka ku nool waa annaga. Maxaan kaga bixi karnaa dhibaatadan? Dhibaatadan waxaan kaga bixi karnaa in loo wada istaago.
Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Cabaas Amiin Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim ayaa Ururka Haweenka Qaranka ugu mahadceliyay taageerada ciidamada qalabka sida, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyay la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in aan ku qaabilno cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid ah cusbitaaladii ugu fac weynaa dalka, marka laga reebo Martini iyo aan ka reebno iyo cusbitaal Raaba iyo markaan ka reebno, waa cusbitaalka ugu fac weyn weya cusbitaalkaani. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, anoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha hogaamada taliska guud oo dhan, anoo ku hadlaya magacoodii, aad baan idiin soo dhoweyneynaa. Tallaabada aad qaadeenna waa tallaabo aada muhiim u ah.
In maanta aad halkan nagu soo booqataan, aad aragtaan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan, ee duurka ku jira, ee ugaajoonaya, ee dhaxanta taagan, ee difaacaya si aad idinka ugu noolaataan, mustaqbalka jiilka soo socdana ugu noolaadaan dal nabad ah iyo dowlad aamin ah ka shaqaynaya. Inaad maanta horta soo booqataan waa idinkaga mahad celinaynaa, waa idinka guddoonnay taageeridda dhiirigelinta aad noo keenteen. Intaa ka badanna waan rajaynaynaa inaan sii wada shaqeenno oo waxa weeyaan toos xiriirka u ahaado. Waxaa ii caddaatay in maanta Shabaab gobolkoodii dhacay. Sababtu waxay ahayd dagaalka bannaanka ayuu ahaa, laakiin maanta gurihii ayuu ka bilowday. Gabdhihii Soomaaliyeedaan hogaaminaya.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.